بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. قال حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه: إذا تذكرت شجوا من أخي ثقة فاذكر أخاك أبا بكر بما فعل، خير البرية أتقاها وأعدلها بعد النبي وأوفاها بما فعل، الثاني التالي المحمود مشهده وأول الناس منهم صدق الرسل. أما بعد، halkan waxaanu kusoo bandhigi doonaa in sha Allah yani khulaaso kooban oo min siirati aw taariikh Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, awalu man aamana min alrijaali cala alidlaaq wa awalu man yadkhulu aljanna, qofkii ugu horeeyey ama ninkii ugu horreeyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalama rumeeyey, saxaabiga ugu horeeya oo nabiga sala allahu calayhi wasalama siduu sheegay awalu man yadkhulu ljanna uu yahay, saxaabiga albaabada jannada oo sideedka looga yeeraya taariikhdiisa ayaanu inaan kusoo bandhigno aanu doonaynaa xalaqaadkan soo socda in sha Allah. Saxaabiga asaga magaciisa waxaa la yidhaahaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan binu Caamir binu Camrin binu Kacab binu Sacad binu Taymi binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Qaalib Alqurayshiy Attaymiy. Ninkaa weeyaan Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asaga waxay ku kulmayaan awowga lixaad bay ku kulmayaan oo Mura binu Kacab la yidhaaha. Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala, kelimada Abubakar ah ama bakarka asluluuqaha waxaa loo yaqaanaa dee geela ama qurbac ama saqaalinka ku jirabaa bakar la yidhaahaa luqa ahaan. Xagga kalena waxay ku sheegaan kelimatu bakar inay tahay yacni kelimad mansilo aada u weyn leh inay tahay, oo waxay dhahaan qabiilo aada u weyn oo cadiima ayuu ka dhashay bay dhahaan, oo kelimada bakar bay ku tusinaysaa. Dhanka kale markaanu joogno wiilka reerka u weyna waxaa la yidhaahaa bakri baa la yidhaahaa fi luqa alcarabiya markii la jooga. Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay alqaab iyo naynayse fara badan oo qaarna nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku magacaabay, qaarna Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga qur-aanka uu ku sheegay. Waxaa ka mid Alcatiiq in la yidhaaha. Catiiqaana nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laqab uga dhigay Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, oo nabiga sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi: "Anta catiiqun min annaar", waxaa tahay Abubakar mid naarta laga xoreeyey baa tahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa loogu magacaabay Abubakr radia allahu tacaala canhu catiiqan baa lagu magacaabay. Sidoo kale nebiga sal alla alay wasalam buu maalin maalmaha ka mid ayuu usoo galay. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Abshir fa anta catiiqun min annaar." Abubakar oo bishaarayso, waxaa tahay mid naarta laga xoreeyey buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika baa waxaa kaloo culammada qeyb catiiq waxaa loogu magacaabay bay dhahaan nin aada u jamaalu wajhihi, yani nin aada u qurux badan buu ahaa. Sidoo kale waxay dhahaan nin aada u khayr badan buu ahaa. Sidoo kale waxay dhahaan catiiq waxaa loogu magacaabay yacni toddoba nin oo addoommadii saxaabada ka mid ahaa ayuu xoreeyey. Caamir ibnu Fuhayr baa ka mid ah, Bilaal ibnu Rabaxa radia allahu tacaala canhu baa ka mid ah. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu magacaabay Alcatiiq. Abubakr Sidiiq sidaabaa loogu magacaabay bay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah naanaasadiisii alqaabtiisa Asidiiq inuu yahay. Taana nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laqabkaa ku naynaasayo. Xadiiskii Anas binu Malik radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo asaga iyo Abubakar iyo Cuthmaan bin Cafaan ayaa buurta Uxud bay koreen. Markaasay buurtii dhaqdhaqaaqday oo gilgilatay buu leeyahay nabiga Anas bin Malik. Kadib baa nabiga wuxuu yihi: "Uhbut Uxud, Uxuday sugnaaw," buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, waayo dushaada waxaa saaran nebi iyo sidiiq iyo shahiidaani. Nebiga waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, sidiiqana waa Abubakar, shahiidaankana waa Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhum wacan iljamiic. Laqabka saddexaad oo markaa loogu magacaabay uu leeyahay Abubakar asaaxib weeyaan. Kaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ugu magacaabay, yacni markuu nebigu sal alla alay wasalam iyo Abubakar ay soo hijiroodeen oy godkii galeen: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibih.
Lisaaxibihi, yani waxaa weeyaan Abu Bakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu. Asaaxib huna lagu sheegayo waa Abu Bakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo ka mid naanaasadiisii alqaabtuu leeyahay Abubakr Sidiiq alatqa inuu yahay. Kaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka uga waramay weeyaan, wasayujannabuha alatqa, yacni naarta waxaa laga fogeynayaa kii Alla ka cabsiga badnaa, aladii yu'tii maalahu yatazakaa, Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu weeyaan. Sidoo kale waxaa naanaasadiisa alqaabtiisa ka mid Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu alawaah inuu yahay. Oo Abubakar awaah kelimadana waxaa weeyaan waa kelimo ku tusayso yacni khawf iyo wajal iyo khashya min Allahi subxaanahu wa tacaala ayay ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Intaa haddii aan uga soo gudubno Abubakr radia Allahu tacaala canhu magaciisii iyo nasabkiisii iyo naynaasihii iyo alqaabtii uu lahaa, qeybna uu Nabiga sal alla alay wasalam ku tilmaamay, qeybna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Abubakr radia Allahu tacaala canhu kolmuu dhashay, sifadiisa iyo khilqigiisa iyo suuraddiisana qaabkee bay ahayd Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu? Abubakr radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhashay caamulfiil inuu dhashay, culamada dhammaan way isku waafaqsan yihiin oo wax khilaaf kama jiro. Laakiin caamulfiil yacni waxay isku khilaafeen muddadii ka dambeysay ama muddo inteeba. Waxay leeyihiin bi3 siniin, caamulfiil 3 sano kadib ayuu dhashay. Qeyb waxay leeyihiin 2 sano iyo 6 bilood, qeyb waxay leeyihiin 2 sano iyo bilo bay sheegayaan. Laakiin Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu yani caamulfiil ayuu dhashay weeyaan. Wuxuuna kusoo barbaaray Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu barbaarin aada u wanaagsan, oo labadii waalidoo ayaga dhalay, hooyadii iyo aabihii buu la soo barbaaray weeyaan radia Allahu tacaala canhu. Hooyadii iyo aabihiina waxay ahayeen kuwo karaamo iyo cizi iyo sharaf u saaxiib qowmkooda dhexdooda. Sidaa daraaddeed waxyaabaha marka Abubakar yani inuu nin noqdo casiiz fii qowmihi, kariim fii qowmihi inuu noqdo, waxyaabaha ugu kaalmeynayay bay ka mid ahaayeen Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Inuu kariimu nafsi u noqdo, casiizu lmakaanati fii qowmihi inuu noqdo, waxyaabaha ugu kaalmeynayay ayay ka mid ahaayeenoo waayo hooyadii iyo aabihii baa qoomka dhexdiisa iyo dadka dhexdooda waxay ku ahaayeen yani dad ahlulkaram iyo dad ahluciza walkaraama u saaxiibha. Amaa sifadiisa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu xagga midibka waxay ku sifeeyaan inuu ahaa nin xagga midibkiisa uu cad yahay. Xagga jirka iyo buurnaantana wuxuu ahaaye nin naxaaf, naxiif buu ahaa baa la yidhahaa, nin aad aanu buurnayn oo caata buu ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Xagga istaaga iyo joogana xusnulqaama buu ahaa, yani khafiifu lcaaridayn, hareedadiisana mid ay markaa iyada fudud yihiin buu ahaa baa la yidhahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Haddii aanu kasoo gudubnay intaa ayadaa dhalashadii Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu iyo barbaaridiisii iyo sifadiisii, waxaanu usoo gudbaynaa usradii Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, qoyskii Abubakar uu ka dhashay iyo intuu asaga sii dhalay asal iyo faracba ayaanu wax ka taaban doono ka sheegi doonaa. Abubakar radia Allahu tacaala canhu waalidkii iyo aabihii Cuthmaan bin Caamir bin Camrin baa la yidhaahaa. Abu Quxaafana waa loogu magacaabaa. Sanadii caamulfatxi iyo sanadii sideedaad oo hijriga ayuu soo islaamay. Ama hooyadii Salma bintu Sakhrin baa la yidhaahaa, binu Camar binu Kacab binu Sacad binu Taymi baa la yidhaahaa. Waxaana loogu kunyeeni jiray Umulkhayr ayaa loogu kunyeeni jiray weeyaan. Hooyadii horay bay u islaamtay baa la yidhaha, xilli hore ayay islaamtay. Kaana waa hooyadii iyo aabihii Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Amaa xaasaski waa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu uu lahaa, yani xaasaskiisa waxay ahaayeen Abubakar radia Allahu tacaala canhu afar xaas buu guursaday baa la yidhaahaa. Waxayna u dhaleen saddex wiil iyo saddex gabdhood bayna u kala dhaleen Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Yani haweeneyda ugu horeysa Qutayla bintu Cabdilcuza baa la yidhaha binu Sacad. Yani waxay isku khilaafeen culamada ma soo islaamtay mase ma soo islaamin. Yani waxayna u dhashay Cabduasmaa bint Abi Bakr iyo Cabdullaahi bin Abi Bakr radia Allahu tacaala canhuma, labadaas bay u dhaleen. Xaaska labaad oo Abubakar uu guursaday waxay ahayd Umurumaan bay ahayd, bintu Caamir bin Cuwaymir oo min Kanaana binu Khuzayma bay ka mid ahayd, waana haweenaydii dhashay weeyaan Cabdiraxmaan iyo Caaisha radia Allahu tacaala canhuma. Sidoo kale haweeneyda saddexaad oo Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu uu guursaday waxaa weyn Asmaa bintu Cumays binu Macdin bin Lxaarith, Wayna waalidata Maxamed bin Abibakar, haweeneydii dhashay weeyaan. Haweeneyda ugu dambeysay waxaa weeyaan Xabiibata bint Alxaarith binu Zayd binu Abi Zuhayrin weeyaan, Alansaariya Alkhasrajiya, wahiya waalidatu Umu Kalthuum. Sidaa daraaddeed Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu afar xaas buu guursaday, lix cunug bayna u kala dhaleen. Qutayla waxay u dhashay laba cunug oo Asmaa iyo Cabdullaahiya. Umu Rumaana Caaisha iyo Cabdiraxmaan bay u dhaleen. Asmaana waxay u dhashay markaa Muxamed. Xabiiba bintulxaarithna waxay u dhashay Umu Kalthuum radia Allahu tacaala canhu. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa inooga cadaanaya caruurta Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu u dhalay inay ahaayeen saddex wiil iyo saddex gabdhood. Cabdiraxmaan bin Abibakr waana kan ugu weynaa. Cabdullaahi bin Abibakar waxaa weeyaan waa ninkii dowrka aadka ugu weynaa ka qaatay nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar markay soo hijiroonayeen, waa ninkii dowrka aadka ugu weynaa ka qaatay weeyaan. Maxamed bin Abibakr baa ka mid ah. Asmaa binta Abibakr daatu nitaaqayn la yidhaaha baa ka mid, radia Allahu tacaala canha. Caaisha oo umu lmu'miniina baa ka mid caruurtiis. Umu Kalthuum ayaa ka mid ah. Waxaanu kusoo gebagabaynaynaa xalaqadan insha Allah, yani kayfa kaanat xayaatu Abi Bakr radia Allahu tacaala canhu fi ljaahiliya. Sidee bay ahayd xayaadii iyo noloshii Abubakr radia Allahu tacaala canhu fi ljaahiliyati? Qaabkeebuu u noolaa? Dadka jaahiliga dhaqanka ay leeyihiin iyo siday u nool yihiin miyuu u noolaa, mase si ka gidisan buu u noolaa? Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, yani fi ljaahiliya wuxuu ahaa min mujhaai Quraysh, yani kuwa Ilaahay wejiga iyo jaha uu siiyey, dadka salaatiinta, dadka markaa ayada odayaasha, oday dhaqameedyada ayuu ka mid ahaa Abubakar. Yani kuwooda sharaf ugu sharafta badan buu ka mid ahaa, axadu ru'asaa'ihim buu ka mid ahaa, kuwooda madaxda mid ka mid. Wuxuuna ahaa nin shariif fii qowmi Quraysh oo min ashraafi Quraysh buu ka mid ahaa, min khiyaarihim buu ka mid ahaa. Waxay u kaalmaysan jireen Abubakr radia Allahu tacaala canhu, oy markaa iyadu usii mari jireen arrin haddii ay ku timaado, dhibaato haddii ay ku timaado, "Abubakarow, kaali," bay ohan jireen, "adiga ayaa iska leh, adiga ayaa markaa maanta ah haddee nin laga haybaysanayo oo warkiisa la yeelaya ayay tahay, kaali," bay ohan jireen. Abubakr radia Allahu tacaala canhu diyaafooyin aada u fara badan iyo martiqaadyo aada u badan buu magaalada Maka ku lahaa, cid markaa gaaraysa oo samayni kartana aysan jirin weeyaan. Abubakr radia Allahu tacaala canhu wuxuu ku caanbaxay fi ljaahiliyati waxyaabo dhowr buu ku caanbaxay. Waxaa ka mid ahaa alcilmu bilansaab. Wuxuu aad u garani jiray marka ayada ansaabta Quraysh buu garan jiray, yani dadka nasabka yaqaana oo aftirka yaqaana ayuu ahaa weeyaan. Abubakr min culamaai lansaab buu ka mid ahaa, wa akhbaari alcarab buu ka mid ahaa, bac aad u dheerna wuu ku lahaa radia Allahu tacaala canhu. Waxyaabuhu caanka ku ahaa waxaa ka mid a nin tijaara buu ahaa, nin ganacsada buu ahaa, yani fi ljaahiliyati kana taajiran buu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Waxyaabuhu markaa caanka ku ah Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu fi ljaahiliya waxaa ka mid ahaa, waxay ahay wuxuu ahaa nin ay dadka dhan usoo dunmaan, nin ay dadka dhan xaggiisa ay quluubta dhan xaggiisa ay soo aado, nin markaa asaga la jecel yahay, loo soo dunma, la ixtiraama, la qadariyo, khuluq iyo markaa dabeecad aad u wanaagsan oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ku manaystay buu ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Weligii khamra muusan cabin, sanamna umuusan sujuudin. Kaana min acafi nnaasi fi ljaahiliya ayuu ka mid ahaa. Yani khamrana muusan cunin, muusan cabin, sanamna umuusan sujuudin, nafsadiisana wuxuu ka xarimay khamra buu ka xarimay weyan qabla alislaam, sanamna umuusan sujuudin. Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu intaa iyo wax ka badan ayuu markaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ayuu ku barbaaray weeyaan fi ljaahiliyati markuu ahaa. Hada wabillahi atowfiiq, sala Allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.